Marka aad ka hadlayso bartiraa meel joogi iyo kana kan joogana, haddii ay noqoto aad isku daydo wax Soomaaliya ay noo qirsan tahay, annaga fiir, Soomaaliya baa noo qirsan inaan dadka ugu ballaaran, ugu dhul badan, ugu kannahay. Haddana taasi kama dhignaa adiga inaan ku baadhbaadhno oo aan idhaahno Jidwaaq baanu saa kanahay ama kan kanahay ama kan kanahay. Laakiin haddaad isku daydo inaad tidhaahdid wixii Soomaali iyo Ogaadeen iyo cid walba baan dee mar walba ku kaftamaya ama sameeya, annagu waa soo caadi baan soo qarxinaynaa. Waxaan haynaa kilomitir lagu kala baxo. Waxaan ku odhanaynaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa inta ka dhaxaysa tuulada uu reer kala degan noo sheeg, 2000 oo kilomitir oo istreeda, meelaha qaar 2500 oo kilomitir. Taa beddelkeedana waxaan ku odhanaynaa balaamiga magaalada Qabri bay markaan hadda joogto, bal magaalo ka dhinacaysa fadayga ayaa cadceeddu meesha ka soo baxda ah waa Kisho, bidix gurayskana waa Mula oo caawa Ogaadin aad wada qaybsanaysaan oo xaggaa looma dhaafi karo. Labadaa magaalo waa ballaca dhuleed ee aad Jarar ku leedahay, gobolka Faafan ku leedahay. Gobolka Faafaneed haddaba magaalada Qabri Bayax ka bilow, ma taqaanaa inta ay ku jirta meesha la yidhaahdo Allay Baday weyaanku tooskeedii waa 280 kilomitir wey. Marka gobolkaba sidaa laga yahay ina aad fadhfadho ood wadwado, dal aqoon la'aan baa ku haysa. Waxa aan la qarinayna aadan ogeyn waxaa weeyaan Jigjiga iyo Qabri Bayax haddaad xitaa isku joogi lahayd, Jigjiga iyo Araarso waxaa weeyaan waxay ahaan lahaayeen 60 kilomitr. 60 kilomitrka balliciisuna wuxuu ku soconayaa 30, waa 30 gureyska iyo laamiga, ilaa kama degaysid laamigii. Eeg, qodobkaan uga baxaya marka hadalka wuxuu yahay, niyahow, haddii dhul Ogaadeen uu ka dhacay ama wax Ogaadeen uu haysto ay jiraan, wax hadda beryahan la dhaqaajiyo cusub ma jiraani. Malaayuun kaa caqli badan, kaa aqoon badan, kaa garasho badan, kaa waxa weeyaan dhiidhi badan oo jid waa qabaa joogta oo masiibo iyo umiliyag yidhaahdo horay cunfi oo dadkan kala dhex dhigi lahayd oo gala dagaalka odhan lahayd. Eeg, haddii taasi ayna jirin oo qof kale oo waalwaalanaya inaad irow uusan jirinna, warwacdaloon waxa weeyaan aadan aakhare iyo adduuntoona aadan libkiga keenaynin, ummadda bisoo ka fadhiisa inaade waaba intaa inaade.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi nimay meel u caddahay meeli ka madow, ama mahmaah Soomaaliyeed. Mahmaah Soomaaliyeed oo kale waxaa tidhahdaa tuug la qabtay talo ma leh. Ma duushaayo horta ciidhi baa dareentay. Waxaa kugu kalifay tiradii iyo tayadii markaan kaa soo gubay 29 milyan 18-kii lacag dhigay, saddexdii wadan afar wadan lacag dhigay, diinta iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii in lagugu soo daro lagu baray aan ku tusay, dalka in lagu dejiye aan ku tusay. Yaa waxa u soo noqotay hadda dib baa u soo noqotay horta, laakiin waan kugu waday. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laba mahmaahood abaskuula soo qaatay laandheeranimo inay maanta mahmaahyada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ku soo baxa iyo mahmaahyada Abaskuul inay isla egyihiin oo kuwa Abaskuul ka badan yihiin maanta waa laandheeranimo. Anaa hadda kuu sheegaya 20 mahmaahood oo Abaskuul una 20 intaas sheegtay iyo in ka badan ayaa jirta oo Abaskuul un maanta oo gabayada ku dhex jirta. Ka saar waa kana laydh macaan, shaah macaan, hoteel qabow, restaurant kala duwan, beerta raaxada, kaaraamardha laydheeda kaalay adiguba waa kana ka saar. Waa mahmaahda ah doqon Ilaahay taqaan lagama gar helo. Taasaan kaaga gol leeyahayoo ka gar heli maysid. Ogaadeen qor baaxya yimid iyo waxa weeyaan Jigjiga midna adiga kugu socotaa halkay dacawa macaluul ku baratay, dacawa halkay macal ku baratay macaluul ugu go'daa. Qawr beex iyo Araarso waa special dhulka aad ku soo kortay adigu special waxna aad ku baratay, waad kala taqaanaa. Waxaanad aad u taqaanaa Abaskuusha degta Qawra Beex, laakiin ma taqaanid Abaskuusha Wardheer degta, Waayo maadan degin oo adigu kumaadan korin. Ma taqaanid Abaskuusha Goday degan, ma taqaanid Abaskuusha Fiiq degan, ma taqaanid Abaskuusha degan maanta Erar, ma taqaanid Abaskuusha degan maanta waxa weeye Garbo, ma taqaanid Abaskuusha degan Dhuxun. Haye, xageed geysay Abaskuul? Xageed geysay Ismaaciil Xasan Cismaan, Cusubo Cismaan? Xageed geysay baan ku idhi. Bal adigu reerahan aan kaaga sheekaynayo iyo haddii la dhaho maanta Carra Absame, carar wakaase calaa gobol iyo calaa degmo iyo calaa tuulo, bal wakaase qof iyo cod qaad caawo sawfiiq. Halkaa ugu dhow ma aha Garbo iyo Dhuxun, bal calaa qof iyo cod qaad. Haye, Ciise Abaskuul, Cusubo Cismaan, Ismaaciil, Yaasuf, Ree Ibraahim. Ilaahay ummad qoomiyad ah, qoomiyada oo maanta gobol walba iyo degmo walba ku sharaxan ayaa adiga oo maduushaayo kusoo koray Qowr Beex iyo Araarsa inta udhexaysa maalin walba waxay la taagan tahay. Malaha 12 jeer ka badan baynu daaqada ku dul hadallayoo xaggan Cobalaas waxaad sheegtaa Araarso, xaggan waxa weye Allay Baday, xaggan waxaad ka soo celinaysaa Awbare, xaggan war wintan ani jifadaydaa degan halkan jifo yar baa degan, waa jifooyin yar oo waxa weeyaan xaafado si hoose aba iska degan, laakiin aw abaskushii kale dalka horta iyo dadka baro. War dheer maanta saddex meelood marka loo qaybiya meel Jidwaaq baa degan, haddayna ka badnaynba. Garbo, degmada Garbo mise waa iyo waxa wada degan maanta waxa weeyaan waa Jidwaaq, weliba Bartira u badan, Cusube iyo Bartira u badan, Cusube Cismaan jifo iyo weliba Bartira oo maanta jifooyin kala badan sida Laagmadoobi iyo haye. Marka Goday aaway nimankii Bartira Timacas? Halkaas wada degan yihin. Maan yar bay ka ahayeen hal sano ka hor, sanadkan unbaa la bedelay. Sanad ka hor iyaga ahaa, sanadba qof ha iska noqda, sanadna Jidwaaq, sanadna Ogaadeen, sanadna qolo kale, Jareer Weyne, cid walbaa noqota. Haddii aynu ka wada hadlayno dhulka ay maanta Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Absama uu wada degana, yoo gare Allay taqaanaa ma duushaa waxba Qawr Beexa ku meeray sanad har macaankeed iyo shaah macaankeeda baratee ood ku soo kortay iyo Jigjige eh oo inoo ammaanta halkii wax lagu baranayay indhaha lagu kala qaadayay oo aynu biyo meel godan bay iskugu yimaadaan baa la yidhi. Jigjiga ama gobolka Faafan waa halkii biyuhu iskugu imanayeen ee dadku isugu imanayeen, waa halkii timirtu inoo taallay, waa halkii sandaladdu ay noogu aasnayd xudunteennu. Garaadwiilwaal baa inoogu suntan dhaqankii, hiddihii, diintii. Waa halkii diinta laynoogu dhigay, laynoogu keenay, ee laynagu soo gaadhsiiyey. Inaad ka hadasho waxyaalahaas ama dhaqan xume adiga kugu tahay maalin walba halkan iyo gol janni iyo kusoo celisa Qawr Bixinta udhexaysa, laamey baa xaggan martay, GPS baa xaggan maray, inagee Fiiq, ina soo rar, soo qaado hadda GPS kan waxaad wadatidooda mulo ku qabanaysayoo ina keen Garbo, ina keen Dhuxun, ina keen Fiiq, Erar, ina keen Goday, ina keen dhulkaa, ina keen haynu ka doodne. Raganimo anuu nin ragaan ku arkaya markaad igala doodo dhulka Jidwaaq iyo gobolada iyo maanta Absame iyo Ogaada inay wada degaan si fiican aynu waxa weeye Absame iyo Jidwaaq iyo Weyteen iyo Baalcad iyo cid walba ay wada degto waa inaynu ka doodno. Baalcad baa dhinacan degan, Weyteen baa dhinacan degan, saama qaybsigoodii wata, Jidwaaq baa saama qaybsigoodii xaggan wata. Marka waxba yeynaan gobolka Faafan iyo ku meeraysanin meel xuduntu inoo taalo iyo laandheero iska dhig kaftanka ballaadhi. Haddii xaggan iyo Jubbaland loo kacana waad og tahay oo tu aad ka hadli karta ma aha. Kenya haddii loo kaco tu aad ka hadli karta ma aha. Marka inadeer ina ballaadhi.
Waaya.
Haddii mahmaha aba iskuul aad ku soo noqnoqotay iyo waxaana dee waan kaa gubi anugu haa siidaa.
Waayahay, war waayahay. Horta Bislow, mahmahaha layskama yidhaahdo. Mahmahaha adeegsigoodana waan jeclaan lahaa inaad barato qaabka loo adeegsado. Mahmahadu inaad barato ood xafido macno kuma samaysee, waxay macno ku samaysaa godka aad doonayso ama meesha aad u wado inaad fadhiisiso, ku fadhiisiso. Tusaale yar baan ku siinayaa hadda. Arrinta adiga kaa muuqata horaa looga mahmaahay, waxaana ay Soomaalidu tidhaahdaa: "Futo xun iyo harkaheed Alla isbaday." Eeg, futo xun iyo harkaheed Alla isbaday, oo macnuhu uu yahay Haddii waxa weeye ha kuu xumaato, waxaa weeye say rabta ha noqoto, waa unaan laguu bedelayn. Eeg, tusaale, wax baad haysataa waa kugu xun yahay, macnuhu waa sidaa. Maaha waxa laga hadlayaa futadii. Marka wadaad saa u garan kartaa mamaa markaad qeexaysa waxaa laga hadlayaa futadii ma ahane, waxaa laga hadlayaa waxaad adigu lahayd haddii ay wax weyn jiraan. Tusaale, nin jid waa qabaa tahay, ogaadeen marka laga hadlayo waad isweydiin, aynow bini aadan baa tahay inaad isweydiin haddaad isku mar dhalateen, labadood oday ay isku xilli waddanka ay joogeen, maxaa midna halkaa ka soo celiyey saddex dal uu dhexda uga jaray oo dalka afraad ee Tanzania dhinaca ugu qabtay oo xildhibaan uga soo baxan? Eeg, oo uga imanayaa Kampala, bartanka ugu dhufanayaa Nairobi, halkana uu magaaladii Jigjiga waxaa weeyaan oo 90% dhaqaale iyo dhisme iyo dadba uu uga tahay. Weligood baa nin horeba unan odhanin dagaalka gala oo ina wax gardaraysanin, mise waa la odhan jiray anaa ka belaysan kuwii hore ay taageersan? Dooddu waa intaasun, adaa ila lambarkan isku xidhay.
Horta Soomaalida waxaa tihi niis faani waa riis nugtay. Anu hadda saasaan ahay, saasaan ahay ku odhan maayo.
Adaab isfaaniyey.
Laakiin horta dhegeysate, horta dee hadalka iga sug. Laakiin anu waxaa ogahay qiimaha iyo waxa weye maanta qayiga iyo waxa weye dadnimada iyo wanaagga iyo jacaylka iyo garab istaagga ay dadkaygu ii muujiyaan aan una muujiyo, taas ayaan ku kalsoonahay. Hadalka aad iga weydiinaysana waxaa fiicnaan lahaa adoo qof kaloo jid waaqa ka weydiiye oo yidhaahda bisle ma booskaasu idinku jiraa, adoo yidhaahdaa dhaami lahayd. Waxaana kula talinaya inaad weydiisid dhalinyarta jid waaqa meel ay ku tagto.
Adaa hadalka yidhi, garaad, adaa hadalka yidhi. Marka hadal
Aniga haddaba taan idhi baan kuusoo
inuu hadalku meelna qabsan waayo.
Taan anigu idhi baan kuusoo wadaa, sug haddaba.
Haa, taan
Anigu waxaa aaminsanahay qofka maanta qof kasta oo dhalinyar oo jid waa ka mid ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo qadiyadiisa ka go-an tahay, hadduu yidhaahdo dagaalka gala, bartaa aan joog inaan ku galayo oo inay waajib tahay inaan ku galayo. Sida aan anu kuleeyahay haddaan idhaahdo way galayaan, ayaan ogahay nin kasta oo jid waaqi hadduu ku dhiiranaado arrintaana oo maanta dulmiga iyo waxyaalaha iyo saqajaannimada iyo waxaas uu yidhahda dagaalka gala, qof kasta inuu gelayo. Marka ka aniga iga yar iyo ka iga weyn, qof kasta oo hadal ka soo baxo hadalkiisa waan maqlaynaa. Wuu macquul yahay hadalkiisu, meesha loo socdaana meel fiican tahay, hadafkuna uu hadaf yahay dee. Laakiin maaha inaan anu leeyahay anaa reerka sidan u anaa sidan u anaa sidan u ah keligay, no, taas ma aha. Rag iga caqli badan, iga halgansan, iga maanta taariikh weyn, 100% baan odhan karaa way soo mareen, wayna joogaan. Weligoodna waxa weye soo xabada ridanayeen, dalkoogii dadkoogaba ay u dhinteen, gaal iyo islaamba ay kaa xoreeyeen, adigan hadda hadlaya soomaalinimada ay kugu soo dareen, diinta ay ku bareen, dhaqanka ay ku bareen, dalka ay ku dejiyeen. Alxamdulilah inaad tiraa weeyaan. Aniga inaad hadda tidhahdo ma sidan adiga reerka waa, ma sidan adiga waa, maaha. Marka ma duushaayow, laakiin hadda waqtigan la joogo aduu nin ogaada inaad tahay, waan aaminsana caawa ogaadeen wixii wanaagsan aad usoo jeediso inay maqlayaan. Aniguna sidoo kale de nin jid waa qabaanahay, jid waa waxaan usoo jeediyey wanaagsan way maqlayaan. Marka waaba intaasu.
Waayo niyahow, horta arrinta horta waxa weeye aan dhinac kale ku weydiiye mar kale, ma waxaad aaminsan tahay waxaad tidhi haddaan dagaalka gala idhaahdo geed walba oo guri Absame ah qof baa lagu hoos aasi, ma labada dhinac baad ka dhigtay geed walba, mise iyagu waxaad xisaabisay inayna ku jiraynin waxa geed walba lagu hoos aasayo?
Horta rag hadduu iska hortago midun baa guuleysta, laba dhagax haddii laysku dhufto midun baa jaba.
Guulkamaada hadlin, geeri baad ka hadashay, dhimashada.
Dhegeysade, waa maya, waa saan ka hadlaya, dhegeyso. Kolkaan kuleeyahay geed walba oo ama meel walba oo Absama degaan waa inaa qof geed walba qof lagu hoos aaso. Anu ma odhan jid waaqoo keliya lagu hoos aasi, ogaadeenoo keliya ma odhan, weyteenoo keliya ma odhan, laakiin waxaan idhi maadaama ay afarta ilmo Absamaan anu ka wada ay maanta adduun iskugu jiro, xoolo iskugu jiro, xil iskugu jiro, wanaag iskugu jiro, dhalasha iskugu jirto, haddii ay ku heshiin waayaan, bini aadanku laba maalin unbay kala tagtaa, maalina way isku timaadaaye. War geed walba qofaa lagu hoos aasa, hana la kala tago, ninkii roorna reerka usoo hadho.
Kama wado hal reerkaasaa guulaysan, kama wado reerkaasaa sidana, laakiin de waa la kala bixi, waana la isbarani, waa intaasun.
Cadaalad haddii laga dhiga, ma kula tahay annaga oo waxaa weeyaan aan dareemin waxbaba aysan macnaha, haddii cadaalad laga dhigo waxa geduba lagu hoos aasaya? Tusaale, waan isku badannay baad tidhi, waaya waan isku badannay, qof Jidwaaqa keena ama qof Jidwaaqa keenayna ayay labadaas la toogta, laba laba haddii ilka lasula dhigo, ma aaminsan tahay in qof Jidwaaqo dhaqaaqaya la waayi lahaa Ogaadina sidiisa?
Haa, ana hadda waxaa aaminsanahay runta markaan ka hadlo maanta, oona xitaa waxyaalaha kaftanka ahayn, waxyaalaha kaftanka ah markaan ka reebo, Ogaadeen iyo Bartire maanta Bartiraa badan. Runta haddaan ka hadlo, waxba iyadoon la isu qarinin, Bartiraa badan. Haddaan odhan lahaa yaa isla eg maanta, Yabare iyo Ogaadeen baan dhihi lahaa. Runta haddaan ka hadlo weeye. Marka laga tago burubagandhada, 18 milyan, 29 milyan bay Jidwaaq sheegtaan, Ogaadeen 18 milyan bay sheegtaan, Jidwaaq toddoba gobol bay sheegtaan oy shan gobol gaar u degaan nadiif ah. Ogaadeen sidoo kale dhowr gobol bay sheegtaan. Marka waxyaalaha afka laga sheegta laga tago, right now Bartire iyo Jidwaaq carwa kaase calaa qof maanta Kismaayaan isla degnaa, Kenya isla degnaa, deegaankii weyn wada degnaa. Car Bartire iyo Ogaadeen haloo, car Bartire iyo Ogaadeen calaa qof ha loo codeeyo. Gobol kastana tag maanta, tag Goday, tag Fiiq, tag Jigjiga, tag maanta Kismaayo, tag Xagar Dheer, car balwakaasa maanta Raaskaboon ilaa Raaskaxseer maxay ahayd, balwakaasa calaa qof iyo calaa cod soo tuura, waad arki doontaa. Bartire iyo Ogaadeen baan anu odhan lahaa.
Marka ma waxaad leedahay reerku waa reer badan oo aan tayo lahayn?
Maya, reerku waa reer badan, laakiin garaadnimada iyo suldaannimada iyo ehelnimada iyo qaraabanimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada xeerinayaan. Of course dad maanta af dheer saqajaannimo loogu bartay, balaayo walba meediyaha iskala imanaya, foosto walba iska riixanaya, nusqaan walba halkan inay ku nafisaan doonaya ma aha. Ma fahante? Tayana maanta cidnaba uga baahno, iyagaa awow ka awow 300 500 oo sano garaad hebel, garaad hebel, garaad hebel intay kaaga qaadaan garaad Kulmiye ayuu 500 oo awow ka tirsan baan ku iyo sano oon cidna ayna baryeynin. Marka uma baahno wax taya ah iyo wax maanta lagu goodin iyo wax dal ah iyo wax dad ah midna, taasna uma baahnaba. Haddii adigu aad tayada u taqaano iskalaaji oo kale iyo oo Facebook ka dhex murma, iyagu waxyaalahaas waxay ku mashquulaan maaha. Aduu tayada meeshaad ka aragtay baan garan lahay. Taya hadday wax tarayso, dadaan ogahay baa meel ku gaadhi lahaa. Tayaan leenahay iyo dad baan nahay.
Dee horta hadalkaagu wuu iska hor imanayaa, Bislow. Anigu waxaan u malaynayaa waad soo wareeri rabtaa. Su-aashu siday tahay markaad aad hadal tidhaahdo, hadalku si yaha looga jawaabaa. Eeg waxyaabaha gabadh baa waxay tidhi alif waxmaalaa loo dhigay. Waad ogtahay alif waxmaalaa laga bilaabaa. Alif dheerta markay gashay alif la kordhabay, alif loo istabay, alif laa goday loo mariyay bay tidhi. Alifku waxbaba ma lahayna, maxaa haddana kordhabay? Macalin ka joog halkaa, waa qalade. Gabadhii buu macalimiintu horta xawd la dhici jiray, xawd la dhacaalaysay tiri macalin waxay ku weyday alif wax buu leeyahay, waxba male, adigunbaa lagaa hayaa. In adeerow, adigunbaa waxaad leedahay reerkii waxaa weeyaan East Africa Bartiraa Ogaadeen ka badan. Haddana mar labaad adigiibaa waxaa weye reerkii jabhadeeye oo waa dulmantihiin, waa xaqiiqda saxda ah. Marka labadaasi isma qabanayaan, macnaha isma qabanayaan. Marka labadaas mid waa inaad ka tagtaa. Ninka ragga waa inuu macnaha uu badheeri karo. Reerkaygu haddaad leedahay waa reer laga taya badan yahay, laga faan badan yahay, laga khayaamo badan yahay, laga siyaasad badan yahay, waxaa weeyaan meel walba jooga ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo meel walba. Waxaad hadda u hadlaysaa ama baryahan u hadashaana waa xukun, meel walbana lagu xukumo, taya la'aan baa loo xukumaa. Hadday doodaadu ay sidaa tahay waa street, laakiin hadday doodaadu tahay reerkaygu Waxaa weeye waana ugu tiro badan yahay Soomaali, waana ugu tayo badan yahay. Dee marka adigaaba haddee saas marka waxba kaga maqan, marka ma adaa mar kale haddana chance kale ku siin, ma adigaa marka khaldana ah oo waxaan jirin raadinaya, macnaha daharaad iyo isma qabtaan iyo
Maya. Abwaan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo. Xagga mahmaahyada iyo waxaas adaa nagu bilaabay inan yar oo alif iyo wax ka hadashay. Soomaalidu waxay tidhaa doqonta usha agteeda ku dhufa haddii garan weydana bogga oo geli. Hadda waxay ku jirtaa xilligii aan bogga kuu gelin lahaa. Waxaa ma fahmaysid. Haddaad wax fahmaysana waxaan kugu mahmaahay hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo. Waa haddaad isdiidsiinayso, taasna labadaa midun bay noqonaysaa: ama waa isdiidsiinaysaa ama xantii fule xantiisa ma ogay, xantii wax ka jiraan. Waa labadaa miduun. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku yidhi anigu maya, oo ii kaadi. Waxaan ku yidhi anigu dad aan kicinaya ama dad aan idhi sidanaa tihiin ma jiro. Waxaan ka ahayn jid waaqow, miskiinnimada, walaalnimada, garaadnimada, suldaannimada, waxaan faraha badan iyo maanta xeerarkan wanaagsan ee diin iyo maadaba ku jirta ee faraha badan aad xeerinaysaan iska daaya. Keliya intaan ba iga soo baxday. Oo hadduu qofka walaalka ay maanta inuu ku caayo isku dayo ama inuu waxa weeyaan maanta baraaci kale iyo hadallo jilicsan iyo deeqa uu gacanta ku watiyo wax walba uu kula yimaado, adiguna sidiisoo kale ula tag. Intaan baan iga soo baxday. Wax xil ah iyo madaxweyne iyo waxaan iyo cidna kama hadalba. Cid maanta xil u baahan oo reer hebel baa xil iga haysatalin maba jirto. Bartirana bartiriya ogaadeen haddii la dhahana, bartira de waa garaadkii Absame, waa garaadkii Daarood, waa garaadkii waxa weeye maanta Soomaaliyeed. Xil buuna cidna uga baahnayn. Awowka awowbu gumaysta ahaa, diinta dadka soo gaarsiiyey, dalka adduunka soo dejiyey, maanta qaaradaha ay Soomaali degan tahay soo dejiyey, hadda laftigeega ku haya labada maanta dhiig iyo toorri isku dhufata maanta asagaa garaad u ah, xal u ah. Alla kasako adduunyada isagaa ku hayo, adig kugu haya. Maanta wax uu cid uga baahan yahay male. Laakiin waxaan ku soo qaadnay hadalka haddii ay noqoto qof iyo cod, iyaga oo waxaa xeerinaya oo wanaaggaa xeerinaya oon hadlaynin oo maanta wax ixtiraamaya oo diin iyo dhaqan iyo maanta maadaba xeerinaya. Laakiin hadday noqoto qof iyo cod, Ogaadeen iyo Bartire maanta ayaa badan baynu isku haynay. Hadday noqoto geed walba oo carro Absame ku yaalla qofa lagu hoos aaso, waxaad tidhi calaa qof Ogaadeen iyo qof Jidwaaqa haddii la isla aasa midkee soo hadhaya baa tidhi hadhow tirada. Anna waxaan ku yidhi Jidwaaq iyo Ogaadeen markaa ma tegaysa, waxay tegaysaa Bartire iyo Ogaadeen. Haddii hal hal la iskula aaso, dee Bartire isagoo bannaanka taagan baa la arki, Ogaadeen madheen. Yani inay ka badan yihiin baan taa kaaga sheegayay. Marka kala saar tayada iyo tirada. Waxaa la yidhi xeradayadu waa wada ul ula qaatana male. Bartira wuuna badan yahay, Bartira tayana wuu leeyahay, tirana wuu leeyahay. Laakiin adigu tirana waad sheegataa, tayana ma lihid, tirana ma lihid. Intaasu maynu isku haynaa madiidi.
Waayahay, ni horta Bislow, mahmahaha anigu horta waan kaaga turaa oo dee abwaan baanoo waxaan idhahdaa abwaankii culays ku saaraa la odhan. Anigu 1 milyan oo mahmaahood waxay mahmaahuhu gabayga ka dhex abuurmaan, kuwana gooni baa loo sameeyaa sida loo adeegsadana, welibana adeegsiga mahmaahdana dhiinjar baan ku ahay.